Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaama walaalkiina Mahdi Media Channel. Asxaabay, kusoo dhawaada. Maalmahan waxa waaye, haduu Ilaahay idmo, aad iyo aad aan u mashquulay, aad iyo aad aan u mashquulay. Wax kale ma ku mashquulin, just waxaan waday, maxaa la dhihi jiray, gym aan waday. Ramadaan markii oo la galay, Ramadaan ilaa iyo hadda waa wadaa. Marka insha Allah waxaan isleeyahay, markii aad resultaga aragtid ama jawaabta aragtid, markaas le insha Allah usoo bandhig. Walow ana hadda, maxaa la dhihi jiray, half aan iska soo duubooyo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, maalmaha xiga hadduu Ilaahay idmo, si toosaan usoo gali doonaa. Asxaabay, kolley waxaa ka socdo dagaalaa ka socdo social media maalmahan, dagaalaa ka socda aad aan caadi ahaynin insha Allah. Maalmahani waxaa ka socoto tii dheereedaa ka socoto social media. Daahir Calasow iyo Shiine Culey waxay isku hayaan, hadduu Ilaahay idmo, weerar aan caadi ahayn, ayagoo u kala hiilinaya laba qofood. Dagaalka wuxuu ku bilowday, horta wuxuu ka bilowday, maxaa la jiray, Daahir Calasow iyo oo ninka ahaay Sharma Boy. Sharma Boy oo inta badan, hadduu Ilaahay idmo, la sheegayo heesihiisa inay ka imaadeen Daahir Calasow. Daahir Calasow isna koleyto qaabka la sheegayo, maxaa la dhihi jiray, wuxuu kusoo galay sababta oo, maxaa la dhihi jiray, dowladaha asiga uu mucaarad ku yahay, heesaha ana aan ku sii adoo qaadaya, sababta haddana hees kale oo adi aa keensatay aa uu qaaday maxay tahay camal. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkaas koley mar kalaan ka hadli doonaa, aan reactionkiisa kasoo bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anaa si toos soo gala doona, fikay weerarka waa soo gali doonaa hadduu Ilaahay ba qasbanayo, sababtoo ah waxaan ahay youtuberada Soomaaliya ahay weliba, saas darteeda aga soo qayb galaa wax walba markaas ka socdo YouTube-ka. Anigana inaan kasoo qayb galo waa ku khasbanahay, khasabay igu tahay inaan ana kasoo qayb galo. Sababta aan kasoo qayb galayn waxa waaye reaction aan kasoo bixiyaa. Midda xigta, aniga go'aanka aan qaatay waxay tahay inaan meeshaan idinku soo gudbiyo, asxaabey, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wax la dhahayo hees reaction ma kasoo bixinayay, hees wax la dhahayo reaction ma kasoo bixinaya insha Allah. Ma barowba micnaa hees wax la dhahayo, sababtoo hees dadkaana ila uriyeenbo, dadkaan aa hees ila uriyeen. Hees haddii la arko waxa waaye waa la iska heesi karaa la moogiye, siil rabo lagu heesi karaa moogiye, aniga xataa agteed ma soo maraay ma kasteen. Marka waxa waaye way igu kacday no saake waa igu kacday, waxay igu kacday macnaha warkaana igaba batay. Exercise aan ku jiri, training ku jiraa oo hadduu Ilaahay idmo dhowr bilood qaadanayo, saas darteedaan u mashquulay. Taasaan rabay inaan idin soo sheegay. Trainingkaasna waxa waaye training kale ma ahan, jirkeyga caafimaadkiisa. Mar walbana waa idin sheegay, waa idin soo gudbinayay. Martiyaan sii laba jibaari insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Taasaan rabaa in ila socodsiiyo, inaad ila ogaataan insha Allah. Waxaa laga yaabaa sanadaha ama bilooyinka xigo in ay joogta ahaan doonto inaan soo geli doono, sababtoo hadda gurigan ku sameynayaa. Guriga marka xilligan u qaadi doonaa, xilligan guriga u qaadaya wuxuu noqonaa, hadduu Ilaahay idmo, subaxdii xilligan oo kale. Galabtiina waxaan aadi doonaa gym hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gymkaas sababtoo ah waxyaabaha anan ku aalmiindeynayay waa iga bateen. Markaan micnaha weightkooda waa waxay igu noqdeen fudeeda ii noqdeen. Marka waxaan rabaa marka weight kasii culus hadduu Ilaahay idmo inaan helo, weightkaasoo kasii culusne inta guriga uu ku sameynaa, walow aan chance haynin, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan kasoo qaato, aan kusoo qaato gymka, aan kusoo qaato insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gymka waa soo wareegay, walow aan kiliba kusoo duubin, maxaa la dhihi jiray, aan vlog kusoo sameynin, laakiin waa soo fiiriyey, waa survey aan kusoo sameeyey. Hadduu Ilaahay idmo bilooyinka soo socda insha Allah aan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan idin soo gudbiyo waxyaabaha ani markaas aan sameynayo dhaqdhaqaaq, sababtoo ah gymka caafimaadkiisa waa arkay. Maxaa la jira, diinta Ilaahayna waxa waa qabtaa in qofka bini'aadamka jirkiisa uu dhisnaado, nin ragka inuu yahay, maxaa la jiray, ay muuqato. Haddii laakiin aad wax gym aad sameynin, waxaa micnaheeda you are nothing, waxba ma tihid micnaha.
Qof walba oo isla markaas aan gym sameynin, waxaan ku waanin lahaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inuu gym sameeyo, sababtoo asay u fiican tahay, caafimaadkiisa ku jiro. Caafimaad Ilaah ahaayo. Midda kale waxa waaye ad adkaanta, micnaha qofka inuu ad adeeg ka muuqataa. Laakiin haddii aad jiljilcan tahay, ma aqaan wax lagu qiyaaso, ama aad dhudhuuban tahay, wax lagu qiyaaso ma aqaan. Marka dhudhuubintana waxa way kala tahay, labay kala tahay: dhudhuubin oo Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray iyo to oo dhudhuub dhanba Ilaahay subxaana watacaala abuuray, laakiin too micno la'aan kuu samaynayso iyo too micno leh. Tan micno la'aanta aa marka marax ah iyo butuq butuq. Butuq butuqna waxaa loogu talagalay dumarka, saa ogtihiin, walow dumarka qaar ay ad adeeg iska dhigaan. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay naftarkooda inay caafimaadkooda ay ku dadaalaan, sababtoo waa u roon tahay, iyagay u roon tahay, dumarka u fiican tahay, qof walba bini aadam isla markaas way fiican tahay. Waa aragteen dadkan ajaaniibta eh, xataa xayawaanada xataa aalmiinta ay u sameeyaan, sababto waxay rabaan inay ad adeeg ka muuqato, insha Allah. Anigana ma jecleen inaan aad iyo aad warka ugu dhadheeraado. Waxyaabo badanaan soo taabtay, koleyba ujeediin, ayadoo muhiimadeyda ay tahay maalmahan sababtaan u maqnaayay anoo idin sheegaya, idin sharxaya. Macnaa waxaa is dhihi kartiin Mahdi maalmahan waa maqan yahay. Waxaa waaye waxaan ku maqnaa trainingaasaan qaadanayay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta waxaan doorbitay anoo traininga qaadanayan inaan idin soo duubo waa rabay, laakiin unfortunately waxaa waaye, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan aan la haleeli waayey macnaha inaan waxna soo duubo, waxna sameeyo, sababtoo inta badan aniga keligeyga aas wax sameeyo. Waa saa ogtiin, camera waxay u fiican, waxay u badan tahay, ayna ku roon tahay qofka in loo qabto oo wax walba uu sameynayo isla markaas tuso dadka. Laakiin aniga gacan kale la'aana ay haysa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhib male. Waxyaaba aan maarmi doono insha Allah aan sameyn doonaa, idinkana waa arki doontiin iyo qaabka aan sameynayo. Wax hadda aan idinka hor dhacaya maan, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo aniga idin soo gudbinayo waxaas oo dhan. Anyway, muhiimadan maanta usoo galay horta taasay ahayd. Insha Allah kolley wax badanna aniga waa soo duubi doonaa. Waxa waaye maanta laga bilaabto markii subaxdii saan camal aan soo kaco aan sameynayo workout-kayga, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan isu dayaa inaan maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan cafwan asxaabey, cafwan. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan u malaynaya inuu qofa maxaa la jiray iyo wacaya, saas darteedaan u jaray. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa in mar walba oo aan soo sameynayo inaan clip kusoo daro. Clipkaas ha noqdo anoo exercise ku sameynayo, inaa aragtiin qaabkan u sameynayo. Mid xigta, aniga waxaan leeyahay trainer aan leeyahay, qof tababaro aan leeyahay. Tababarahaas sababtaa online aan ku qaataa, marmar qaarna casharada lisoo diraa, waa sameeyaa. Sababtaan u yeelayana waxa waaye, haddii aadan trainer lahaynan, waxa waaye qof oo micnaha baasha ku tuso aadan lahayn, waxa waaye waxyaabo badanaa khaldaysaa. Marka saas darteeda insha Allah hadduu Ilaahay idmo, inta badan aan haddii aad cod maqlayseen trainerka maxaa la jira markaas dad kale howl uu hayay, dad badan waaye oo maxaa la jiray online ahaana maxaa la jiray traininka lagu siinaa hadduu Ilaahay idmo. Marka haddii aad rabtid naftarkaaga waa kasoo qayb gali kartaa, walow ani aan maxaa la jiray inta badan waxaa la sameeyaa equipment oo yariis ah. Tusaalaani tusaa, ayaga waxay haystaan dumbbell oo waxay, laakiin ani kana haystaa. Waxa waaye aad ay ugu farxeen weliba kan aniga aan haysta, aad ay ugu farxeen, sababtoo anaa samaystay mar hore aan ani samaystay. Laakiin at least qofka two dumbbell ha marka qofka inuu haysto at least two dumbbells inuu haysto ama laba set, laba xabo oo macnaha mid oo uu yar yahay, mid kale uu kusii weyn yahay. Tusaale ahaan lix iyo toddoba camal inaa haysatid, saasaa lagu dhahaa. Macnaha labadaas xabo waxa waaye in aad wax xoogaa murqaha aad ka dhaqaajiso aa loo sameynaa. Inta badan waxaa la sameeyaa bilaa dumbbells aa la sameynaa, bilaa equipment, macnaha qalab la'aan aa la sameeyaa training ani aan sameeyo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. And then aniga sideedaba iska sameeyaa. Markii trainingaas aan ka baxo kadibna murqaha iska jiijiidaa, kuweygaan ku sameeyaa. Wax badan aan samaystay, saaba hore oo aragteen videoyaal hore aan soo geliyey. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay marka in aniga wax aan sameynayo aan asxaabteeda la wadaago.
Ay aga faa'iidaystaan haddii ay u baahan yihiin. Laazim dad u baahan waa jiraa. Exerciseka ana aan sameynayo dad kuley u baahan waa jiraa. Asxaabta waxaan dhihi lahay marka ku xiran Mahdi Media Channel inay share gareeyaan, sababtoo dad kaloo badanaa jira u baahan si ay aga soo qayb galaan, macnaha online-kaas ay aga soo qayb galaan haddii ay joogaan, maxaa la dhihi jiray, waddanka hadday joogaan iyo haddii ay ka maqan yihiinba, intaba way sameyn karaan. Macnaha dadka oo waddanka ka maqan kolley inta badan waxa waye gym ay leeyihiin. Intana gym waa yaalaa, waddankana gym waa ku yaalaa. Gym maasha Allah qurux badanaa ku yaalaan, sida aa soo aragteenbo Somali Fitness Center iyo kuwo kalaa jiro badan oo isla markaasaan soo booqday oo magacyadooda hadda aan xasuusnayn. Marka aniga marka muhiimadda maanta aan soo galaya taaseed, marka caafimaadka in lagu dadaalo, caafimaadkana Ilaaha hayo, laakiin qofka bini'aadamka adi ahaan, adiga ahaan waa isku dadaali kartaa. Waxaa isku dadaali kartaa haddii aad exercise samaysid oo efforts aad samaysid, subaxdii aad soo kacdid, salaad markaad dukatid oo kadibna, maxaa la jiray, at least 30 minute, maxaa la jiray, aad work up samayso. Workoutkaas aad samayso jirkaaga u fiican yahay, dhididaa kaa soo baxay, dhidid markuu kaa soo baxo faa'iido badan ay helaysaa, macnaha oo jirkaaga caafimaadkiisa. Marka qofka asigay khusaysaa hadba suu, maxaa la jiray, go'aan u qaato, hadba go'aan suu u qaato asigay khusaysaa qofka. Marka anigana marka waxaan doorbita, maadaama aniga aan go'aan qaatay, aan sameynayo training badan, ani nafta ahaanteyda aan training isugu sameynayo, aan u dalbaday training kale. Maalin anoo oo website iyo wax iska raadinaya arkay, kadib waa apply gareeyay. Saas darteeda, maxaa la dhihi jiray, aan ugu join aan ka mid noqday, maxaa la dhihi jiray, groupkaas aan ugula mid noqday. Xili ay leedahay, xilligaas ay leedahayna waa lagu soo wacaa, waa lagu soo call gareeyaa. Marka lagu soo call gareeya kadibna gymkaagaa ka qayb galaysaa. Marka asxaabtaada adoo gurigaaga joogo mobeelkaagaa meesha dhiganaysaa. Mobeelkaaga markaa meesha dhigatid kadib waa kaasaa meesha agala socotaa wax alaal wixii la sameynaayo waa lagu jeedaa adigana, maasha Allah. Marka waxbaa horumarkaasaa la gaaray, adduunka horumarkaasaa la gaaray. Qofkii aan ogeynin hadda ogow. Markasta tababar oo gym oo online ah, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabe, ma rabin inaan warka badiyo. Marka aad iyo aad aan idin salaamaa. Kolley insha Allah aniga subax walba saana idinla soo taagmaa insha Allah. Waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Please ala share gareeyo, like, commentiga, subscribe-ka, intaba xaggiin waaye. Inta ku cusub, intii hore u joogtiin, waxaan idin leeyahay videoga ala share gareeyo. Aad iyo aad ay ii taageersantiin, ay garab joogtiin. Marka Ilaahay idinkana sidoo kale idin garab joogsado annagoo dhanba insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaabe, waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgeli, nooli iyo ntaay nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.